Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho soo gaarsiisay dhaawacyada qaar ka mid ah dadkii rayidka ahaa ee waxyeeladu kasoo gaartay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tirada dhaawacyada dadka qaba ee Muqdisho lasoo gaarsiiyey ayaa gaaraya 10 ruux oo mid ka mid ah markii dambe u geeriyooday dhaawacyadii soo gaaray. Waxaana garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kaga hortegay dhaawacyada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey dhaawacyada maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho.
Waxaad aragtaan horta runtii maalintii diyaaraddii 10aad oo dhaawac iyo wadda inaan maanta halkaan keenayno. Waxaan ka xumahay waxa Laascaanood ka socdo. Runtii annagu ka hay'adda maareynta ahaan waxaan isku daynay inay dadkaasu ay helaan wax allaale wixii tabartayna ahaa, ama ha naqato dawadii ama ha naqato cunnadii, wixii laga gaari karo. Haddana ka hari ma doono. Annagu wixii tabartayna waa qabanaynaa, laakiin waxaa moodaa inay tabartayna bahashi ka badatay oo dad dhib badan ay soo gaarayo. Waxaan ku soo samaynay assessment isbitaallada Garowe iyo dadka yaallo daawo la'aana ka jirto. Wax allaale wixii daawo aan haynay waa geynay, wax allaale wixii aan raashin heli karno iyo teendhooyin iyo waa qaadaynaa. Haddana waxaan rabnaa in wasaaradaha dhigayna ah, sida wasaaradda caafimaadku, inay kaalinteeda soo buuxiso oo haddii ay jirto dawo iyo qalab caafimaad ay la soo gaarto. Waxaa kalentoo meesha looga baahan yahay dhakhaatiir. Annagu wax allaale wixii hay'addu waa ogtihiinoo mar dhowey bilaabatay, wixii dhakhaatiir ay heli karta waa geysay. Waxaan rabnaa marka, insha Allahu tacaala, haddii la yidhahdo, in la iskaashto oo ummadda Soomaaliyed oo dhan ay u soo gurmato. Dowladaha caalamka iyo hay'adaha caalamka waxaan ka rabnaa inay nagu soo biiraan oo ay reer Laascaanood oo bannaanka taagan. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celsho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii nala garab taagan, igu ta'diidiyey shaqadanna amray inaan runtii habeen iyo maalin ka shaqayno dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay ku dhibaato yihiin, khaasatan runtii degmada Laascaanood oo runtii dagaallo iyo rafaad uu ka socdo. Annagu waa dadaalaynaa ka hay'adda maaraynta musiibo ahaan. Waxaanan leenahay, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, shaqadii aad noo dirteen waan ku howl jirnay.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde ayaa u mahad celiyey madaxda dalka ugu sarreysa iyo hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka.
Aad iyo aad baan guddoomiye kaga mahadinaynaa adiga iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba. Si fiican, si gobonnimo leh ayaad arrinkaa uga maaragtay uga jawaabteen, waana idinka mahadinaynaa. Waxaa dadkan u badan ee saaka yimi haween baa ka buux, haween bay u badan yihiin ku dhaawacmay madaafiic. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo hay'addanba iyo dhammaan golayaasha dowladda waa ugu mahad celinaynaa go'aamada laga qaatay. Intaa in looga sii dhowaado ayay u baahan tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, hay'addana si gaar ah ayaan ugu mahadnaqanaa.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.